Waa hagaag daawadayaal, waxaa jira banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Minnesota oo ilaa iminka soconaya, kaasoo looga soo horjeedo kooxda ICE ee sida gaarka ah uga amar qaata madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald J Trump. Banaanbaxan oo ayagu ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku nool magaalada Minnesota ayaa noqonaya mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu waaweynaa abid ee ka dhaca magaaladan, waana banaanbax looga soo horjeedo beegsiga midab takoorka ku dheehan ee kasoo fulaya kooxdan. Beegsiga kooxda ICE oo si gaar ah u target garaysanaya dadkii darbi kasoo boodka loo yaqaano ama muhaajiriinta dalka Maraykanka kusoo galay sida sharci darrada ah ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay Soomaali fara badan. Xaafadda caanka ay Soomaalidu ku tahay ee Cedar ayaa waxaa ka dhacay maalmihii u dambeeyey qabqabasho aan xad lahayn, taasoo ay inta badan la arkayay kooxda ICE oo ku baacsanaya jidadka dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada ah ku jooga gudaha Maraykanka.